Oo sirdoonka Soomaaliya ah oo beegsanaysay haldoorka gobolka Awdal, macnaha rabtay inay layso oo dilal qorshaysan ku disho siyaasiyiinta waaweyn ee gobolka, khaasatan kuwa Somaliland kasoo horjeeda, si ay isugu dhacaan Somaliland iyo gobolka Awdal. Nimankaa waaweyn baa la rabaa in la beegsado, dilal qorshaysanna lagu laayo. Sirdoonka Somaliland baa fashiliyey, soo bandhigay cadaymihii, keenay baasaaboorradii, hubkii, wixii oo dhan ee halkaa ka dhacay. Haddaba taa kasakow, maxaa la gudboon sirdoonka Somaliland inuu xuduudahan dhaafo Somaliland dhexdeeda oo isna uu duulo? Midh baan ka odhan doonaa. Waxaa jira kuwo kaloo iyaguna Burco lagu qabtay sirdoonka Somaliland oo si fiican u shaqaynaya, laakiin aan rabno inuu intan kasii bato, xuduudahana dhaafo. Shalayto sida uu baafiyey shabakad barta Twitterka ay ku leeyihiin ama X sirdoonka Somaliland loo soo gaabiyo NIA ama NIA, waxay lagu soo qoray dilal qorshaysan oo la rabay in Boorama haldoorkeeda lagu laayo oo la fashiliyey shabakad aada u weyn oo arrintaasi ah. Sidoo kale iyagoo keliya kuma jiraane, dowladda Jabuuti sirdoonkeeda isna qayb ka ah oo caawinaya oo ka mid ah oo shahrar fara badan soo xiranaya. Haddaba maxay sababtu? Maxaa keenay? Sidee bay wax u socdaan? Dadka reer Somaliland goormay wax fahmi doonaan? Reer Awdal ma ku baraarugsan yihiin? Waxaasoo dhan baan doonaynaa inaan ka hadalno. Waxaa lagu qabtay Maslax Ismaaciil Xarbi oo baasboorkiisu Soomaali yahay oo wiil dhalinyaro ah, 22 jira, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame, isaga iyo baasaboorkiisi iyo taleefanadiisi iyo wixiisii oo dhan. Waxay isticmaalayeen mobileka tooyada, bastooladay haysteen, qalab oo dhan bay haysteen. Barnaamijkaasi ayay qorsheynayeen. Sidoo kale waxaa magaalada Burco dhowaanta lagu qabtay isna wiil kale oo aarmiga ciidanka Soomaaliya ka mid ah. Haddaba maxaa soo galay? Waa sidee wax u socdaan? Boorame waxaa lala rabaa sidii ku dhacday Laascaanood oo kale in madax jabin la sameeyo, dilal qorshaysan la sameeyo, la laayo haldoorka Somaliland. 100 jeer waxaan bartaydan ka idhi, idiina sheegay in rag la laynayo laguna socdo, sirdoonkuna inay baraarugsanaadaan, ee Somaliland oo dhanna inay baraarugsanaato oo lagu dhex jiro ragga la taargeysanayo. Waxaa kamid a Maxamed Abiib, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Ina Muumin Seed, waxaa odayga kamid a odaygan Sheekh Daxeeye la yidhaahdo, waxaa kamid a niman badan oo mucaaridka oo baarlamaanka ku jira oo salaadiin leh oo ugaasya leh oo niman fara badan baa kamid ah. Waxaana la rabaa in la isku dhufto Somaliland oo marka la dilo nin haldoora, haddana ku kaloo haldoola. Iyagu dilalka markiiba toos uma geysanayaan. Sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonkan marka lacagta la bixiyo, kharashaad fara badan baa lagu bixinaya. Waxaa la isku dayayaa in dadka reer Boorama la isticmaalo, dhalinyaro bilaa camalayo, kuwo maskaxdooda lagu guurayo, kuwo la yidhaahdo waxbaa la idinka xoreynaya, wax noocaasa. Deedna la yidhaahdo barnaamijkan si uu u kaco, dadkaaga u kacaan, waa in hebel la dilo. Hebel marka la dilo ayay reer hebel kacayaan. Markaa tusaale aan ku siiyo, Axmed Muumin Seed baa tusaale ahaan habeenimo la dilay, Ilaahay kama yeele. Kadib ciddii shaag la garan waayey. Markiiba waxaa la odhanaya waa sidii reer Laascaanoodoo Somaliland baa haldoorkayga laynaysaa. Miidhiyihii intan odhan lahaana waa la qorsheeyey, waxaa lacagaa lagu shubay miidiyaha ee ka baxsan Somaliland inay isticmaalaan, miidiyaha kale gudahana uu yidhaahdo maxaa loo qaban waayey sidii Laascaanood, buunbuuniyo arrintiina sidaasi loo kiciyo reer Boorame. Sirdoonka Jabuuti taa isagoo qorsheynaya ayuu dhinacna wuxuu ka wadaa in dadka reer Awdal laga qorto askar fara badan oo lagu daro ciidanka Geesidiir meesha la yidhaahdo lagu soo tababarayo, oo ilaa 1500 oo ciisi ay ku jiraan, inta kalena la rabo in imika lagu daro reer Boorame. Hagaag, halka marka ay xaaladdu marayso, waxaa la rabaa in xoog iyo xoolaba la isugu daro sidii loo kicin lahaa taha. Haddaba maxaa sirdoonka Somaliland la gudbay? Sirdoonka Somaliland wuxuu kaashanayaa iminka sirdoonka Itoobiya, maadaama Boorama tahay magaalo xuduudeed, goob aada u halisa oo istaraatiijiga. Waayo Jabuuti dhinacan bay ka kulaalaysaa, Diridhaba iyo Jigjigana sidaa ugama foga, sidoo kale Hargeysa, Wajaale, Gabiley eeriyadana way la gudboon tahay. Waa goob khatara haddii la kiciyo ee saameynasana ilaa saddex wadan. Haddaba.
Si taasi looga badbaado, sirdoonka Somaliland anuu talaan usoo jeedinaya 100 jeer oo kalena waan ku canaantay. Sirdoonka Somaliland maaha in ay fadhiyaan, maaha inay shaqo fiican bay hayaan, hawlay ugaarsanayaan. Adduunka waxaa loo kala qaybiyaa sirdoonka arrimaha dibadda iyo ka arrimaha gudaha. Tusaale ahaan Maraykan oo kale, FBI waxay isticmaashaa wixii wadanka, securityga wadanka, waxyaabahaasi, qofka dabagelkiisa, wax kasta oo wadanka ka dhacaya. CIA duna waxay isticmaashaa wixii arrimaha dibadda. Wadamada ku horumaray sirdoonka waxaa kamid a Bakistan, waxaa kamid a Turkida oo kale, imika way fiican yihiin, Yuhuudda, Iiraan, yacni wadamada sirdoonadoodu tayada leeyihiin had iyo jeer waxay isticmaalaan sirdoonka dibadda ayaa aada ugu wanaagsan. Waana wax la barto oo waxay Somaliland waxay fiican horta in dad basaasiina lasoo tababaro, dibadda loo tababaro, jaamacada loo galo. Mar labaadna waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, horta mid iska ilaaliya in aad tiraahdaan ammaankayga hala ilaaliyo dibad iyo gudaba, magacii sirdoonka iyo qofkiina in lagu caayo. Oo iminka tusaale ahaan qof sirdoona hadday dadkeenu arkaan, gebigiisa waa la faquuqaa, waa la cusriyadeeyaa, waxaa laga dhigaa nin sirdoon oo wax ka qaadanaya, xantaa laga qarsadaa. Ma ogsoonid qiimaha uu adduunka ugu fadhiyo qofka sirdoonkii. Qaali weeye. Mar hadduu saa kuu tusa kaarkiisa, meel kasta waa inaad ka degto. Awood buu wax kasta u leeyahay. Marka waa in la tayeeyo sirdoon aan inta yar intuu ku meermeeraysta maalinba qof qayilaya iska soo qabsanay, maalinba mid Facebook wax ku qoray. Waxaynu u baahannahay sirdoon ka baxa xuduudaha oo Jabuuti gala, oo Jabuuti soo dhex fadhiista, oo meesha ciidan jooga dirta, oo meesha Somaliland lagaga hadlayo lagu hadalhayo taga, oo meel kasta sidaa. Sirdoon baynu u baahannahay meeshan huwantan iyo balaayadan iyo khawaarijta iyo waxaan dhex socda in la dhex galo oo gudaha loo galo, oo waxa laga hadlayo wixii danta Somaliland oo keliya ta laga shaqeeyo. Puntland taga, maamul goboleed kasta taga, Soomaaliya oo dhan taga, baarlamaanka dhex gala, cid kasta dhex taga, danta Somaliland meel walba u bara. Taasay sirdoonku waa waxyaabaha saadaaliya wadanku qiimuhu leeyahay, siduu eegyahay dhiga, soo gura ma aragtay xogaha wadamada kale, dhaqaalaha iyo waxyaabaha ku fiican tahay. Madaxweynuhu sirdoonka ayuu dhegeystaa, wax ka maqlaa. Waxaa la daba loo baahanya sirdoonka Somaliland inuu intan ka ballaanaado, xuduudahana ka tallaabo. Halka lagaaga soo maleegaya ha suginuuna intay NISA oo Ilaah baan ku dhaarshay 3 kilomitir xukunta, oo iyadii khawaarij iyo balaayo ka dhowda dhex buuxdo, inta ay kugu soo duulayso, iyo Jabuuti oo Ilaah baan ku dhaartay gobolka dhan, wadanka dhan Burco ka tiro badan tahay, ayaa maanta waxaa lagu leeyahay sirdoonka Jabuuti iyo sirdoonka Soomaaliya. Ceeb bay inagu tahay. Waxaa loo baahaya Somaliland inay xuduudaha ka baxdo, inay shaqadooda qabsadaanoo bajad iyo maaliyad iyo miisaaniyad loogu daro sirdoonka qaranka, dibaddana loo baxo, wax weynna laga soo barto.